Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada marka soo doonida cali joogtaan ku mahadsantahay kamidashin kusoo biritaan markii koraysan soo marteen. Hadday tahay channelkan, waxaan leeyahay subscribe, like, share, comment. Ku mahadsantahay kamidashin iyo kamid ahaanshihiin iyo kusoo biritaankiina, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Fadlan haddaad u baahan tahay nala soo xidhiidho, nagala soo xidhiidho Instagramkayga halkeeda ka muuqanaya. Markaas soo follow garay bartaa waxay aad baahantihiin, insha Allah billahi kan nagala soo xidhiidho. Kala kiciya baalka 15-ka maraya 100-ka gaarsiiya arsoo ma hadee weligaa Allah lagama maqal anoo social media ka duwan YouTube-kayga, yacni ii soo follow garay ama igu soo biri, weligaa Allah lama arag. Marka maalmihii dambeysay waxaan jeclay inaan Instagramkayga bartan soo dhigo, because waxaa jira dad badan oo WhatsAppka igala soo hadla. Markaas WhatsAppka dadka igala soo hadla waxaan jeclaysan in Instagramka kusoo wareegan, xaggaas uga soo wada jawaabi doona, insha Allah billahi kariim. Waan iga raali haysan saaxiibayaal, macnihii WhatsAppka igala soo hadli jirteen ma isticmaalo iminka. Intaan ku xiran WhatsAppka igala soo hadli jirteena, waxaan leeyahay saaxiibayaal, Instagramka igala soo xidhiidha haddii Ilaahay ka dhigo. Instagramka waa kan, soo follow gareeya oo nagu soo biro, halka message waxaad doontaan nooga soo dira, gaarsiiya halkii looga baahnaaday, soo maaha? Maasha Allah. Marka inta laga yimaado, waxaan ka hadlayaa caawa muuqaal kaloo cusub oo baraha bulshada ku jira ama lasoo bandhigay. Run ahaantii waxaa la yidhi ninkii geenye ka faa'iidaysan waaya dameer buu helaa. Soo ma mahmaaligu waa samaysan xog ma jiraan. Yacni haddii chance markuu soo mara ka faa'iidaysan kari weydo, nin kale ka faa'iidaysanaya ama qof kale ka faa'iidaysanaya. Midda kale, qofka bini'aadamka hal mar buu chance soo mara. Halkaa mar haddaad chance ka faa'iidaysan weydo, weligaa la haddii kuu soo mari maayo. Intaasoo dhan tusaale iyo tusaale, intaasoo dhan waxaan soo wadaa, intaasoo dhan waxaan soo xaglinayaa, intaasoo dhan waxaan soo duurxulayaa titleka iyo tablinka aad meesha kasoo aragteen ee soo jiitay ee soo raacdeen. Waxaad isweydiinaysaan, caawana muxuu idin wada Cabdirasaaq, muxuu caawana idin wadaagi doonaa, muxuu sidaa? Aad iyo aad horta muuqaalka aadka aadka qurux badan waxaan ugu mahad celinayaa hortaada caabi xagga taagan, isagana subscribe soo saara, waayo caawa muuqaalku qurux badiyo, waa si isagu sheegay. Maasha Allah. Saaxiibayaal, waxa weeye Xabsa, inanta youtuberada ahayd ee lamaana wada hayeen Rashka Boy, runaantii oo baraha bulshada soo gelisay lamaana cusub, baraha bulshada soo gelisay xaaji cusub, baraha bulshada soo gelisay jacayl cusub, baraha bulshada soo gelisay xidhiidh cusub. Saad ku wada aragtaan muuqaalka yar ee halkan aan soo dhexgeliyey ama ma soo dhexgeliyey mise wadiingiya caadi soo daawataan, bal caadi soo daawada muuqaalka yar sakanada waa TikTok, balse hore eega, waa kan. Maasha Allah. Horta waa muuqaal aad u qurux badan runaantii. Qofku markuu romantic yahay, markuu qof nolosha wax ka fahansiiyey, markuu qof yacni xiriirku waxa yahay yaqaano, markuu yahay qof noloshiisa aan kelida u wadanin, qof lamaana yacni dunida ku wata, ma awoodo ama ma xamili karo inuu kala socdo. Runaantii Xabsa waxay ka dhabaysay inay ka maarmi karayso Rashka Boy. Runaantii Xabsa waxay ka dhabaysay inay ka maarmi karayso nin kale adduunyada rag buuxo. Runaantii qof kasta qofku ka maarmo, qof kaloo hela hadduu qof ka maarmo, soo maaha? Haddaba ugu dambeyn Xabse waxay heshay xaaji cusub, waxaana la wadaagtay nolosha xaajigan cusub. Waa sidii baraha bulshada ku jirta, iyadana ay TikTokkeeda kusoo bandhigtay runaantii, because waxaan dareemaynaa muuqaalka sidan oo kale lalama duubi karo qof kula saaxiiba, lalama duubi karo qof aad asxaabtiin, lalama duubi karo qof aan xidhiidh ka dhexayn. Laakiin muuqaaladan kale waxay tusayaan bulshada, waxay dhahooda kusoo jeedinayaan inuu yahay xaajiga cusub ee Xabsa. Run ahaantii waxaan ku leeyahay hambaliyo walaalo. YouTube bay samaysatay sidaad ka horhaysiin. YouTube kusoo follow gareeya oo usoo YouTube ma la follow gareeya, yacni usoo subscribe usoo saara oo gambalaalka usoo furta. YouTube-ka followgiis waa gambalaalka, yacni dadka inta la yaabi doonto waxa follow ka sheekeynaya YouTube. Marka imika page-ka like garayso, soo followna lama sii taabto. Marka YouTube-ka followgiis waa gambalaalka, usoo ugu biira, subscribe soo saaro, kamid noqda asxaabta ku xidhan runaantii ee yacni gabadhan daawata, youtuberada hore, egas youtuberad hore, hadeerna youtuberad, hadeerna xaajiga cusub baraha bulshada soo gelisay. Muuqaal aad u qurux badan wey runaantii aan ka helay, jeclaysan inaan baraha bulshada ku baahiyo, la wadaaga asxaabta si iyadu hore ugu baahisay runaantii. Waayo waxaan jecelahay qoysaska Soomaaliyeed, waxaan jecelahay dadka lamaanayaasha ee baraha bulshada ku jira, bulshada yacni quruxda Soomaalida tusa. Aad iyo aad baan runaantii u jecelahay. Maasha Allah. Waxaan ku leeyahay walaal hambaryo, hore u soco horta walaal, hore u socon kule walaalo, marnaba dib u soo jeesani. Weligaa Allahana waxaa lagu socdaa noloshaada, waxaa la nafar gef aabma, weligaa ha isdhiibin, horaa loo sii socdaa. Runaantii qofna qof waxba uma noqdo. Haddaad maqasho hebel heblaayo ka tagto wuxuu noqday, weligaa ilaahay qofna qof wax uma noqdo. Qofkasta noloshiisa inuu wato wax ka qurux badan ma jiro. Runaantii muuqaal aad u qurux badan weysaan hore u sheegay, aad iyo aad u qurux badan. Walaashay waxaan ku leeyahay hambaryo, waxaan ku leeyahay hambaryo walaalo, hore u soco. Maxaa la dhihi jiray, walba ninkii xumi waan ilaaway, adigu maxmaasa saa jiri jirtay, ma ogtahay? Marka Rashka Boyna kole isaguna muujiyay oo ka hore wayna ugu soo bandhigay saaxiibadiisa cusub, laakiin waa tii baraha bulshada wareejinay ama isaguna lahaa waa in adeertay ama waa saaxiibaday. Marka waxaa la in adeertay, xaggeed u qurux badan tahay afka, xaggeed u qurux badan tahay dhegta, xaggeed u qurux badan tahay sanka. Marka in adeerka la weydiinay halkaad u qurux badan tahay, ma dhegtaad u qurux badan tahay, ma sanka, ma isha, in adeeraad wanaagsanba, soo maa? Maasha Allah. Marka in adeertay waxaan ku leeyahay, xaggeed u qurux badan tahay, ma dhegta, ma isha, ma afka, ma sanka? Waa halkii Rashka Boy dee. Yani markaas midda kale social media waxaa ku jirta ama waxaa loo yaqaano TikTokta iyo YouTube waxaa ka jirta waxyaaba la saxmin.
Labada qof haddii kala tagaan oo yaro kala fogaadaan, waxaad arkaysaa iyagoo isla ficiltamaya: kiibaa waxaan sameeyey, anaa waxaan sameynaya, kuwii sameeyey, anaa waxaan sameynaya, hiblaayo waxaa qaatay, anaa xasan ka daba sameynaya, maxaa maanta lasoo gudbiyay, waxaan ka daba sameynaya. Runaantii markaa ficiltan ilaa social media iska jira oo ay ka badbaadayaan may ka bad qabaan reer Hargeysa, runaantii ku tilmaami kara. Youtuberski kale oo dhan baan ku arkay, reer Muqdisho ku arkay, reer Malaysia ku arkay, reer Kenyan ku arkay. Maanta saddexda youtuber marka Hargeysa imika YouTube kor soo kacayaan lagu qiyaaso, laakiin wallahi bilaa been mishe isma faaninayo, ma iga xaan halkan joogo inaan ammaanayo, laakiin dad aan ficiltamin wax iska sheeg sheegay magaaladan baan ku arko kaliya. Dad badan oo idin sheegi doono, laga yaabo comment kusoo qori doonaan, waa runtaan inay jiri doonaan. Markaas labada qof haddii kala tagaan, waxaan inaan isku mashquulin kala tagaan, laakiin Rashka Boy muxuu samaystay? Xajad xaguu muxuu weydiinaya? Sanka, eesha, dhegta, afka, adna mid kala keen, xaggeed weydiinaysaa? Lugta, maxay kala, gacanta. Aad iyo aad, maasha Allah. Haddaan ku rabta aad baan uga raaligelinaya, waan la kaftamaya. Social media waxaa la yidhahdaa ama wax YouTube ka la yidhahdo ama wax baraha bulshada la yidhahdo, dhammaantood waa lagu kaftamaa, maaha wax runa. Waxaana daawanaysaan maaha dadka inaan jaf inaan sayno, waa kaftamayna. Kaftamkana waa mid youtuberska oo dhan ka dhexeeya runaantii, maasha Allah. Anaa 100 jeer baan loo soo kaftamaa, wax kasta xitaa lagu sheegay, wax kasta xitaa YouTube inta lasoo galay lagu sheegay runaantii. Marka kaftanku waa mid ka dhexeeya bulshada dhan, soo maaha? Maasha Allah, aad iyo aad baad mahadsan saaxiibayaal. Waxaan leeyahay YouTube markii ku horeysa soo martaan hadday tahay, subscribe gareeya, like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, gaarsiiya ehladiina iyo qaraabadiina si aad nooga mid noqotaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Inta muuqaalka waxay ku kulmi doonaan waan idinkaga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.